Kulan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Xiliyadan oo kale ayaan halkan idinkugu soo baahinaa wax walba oo isboortiga ka cusubna waynu kusoo qaadanaa. Si gaar ah maanta waxaynu ugu soo qaadan doonaa wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Maanta kooxdaada maxaa laga hadalhayaa suuqa kala iibsiga? Ciyaaryahankii ayaad qaadan rabtiin? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Farsamada iyo kaamiradu waa Fuaad Cabdulqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddii aynu ka bilownana horyaalka Premier League kooxaha ka dhisan, si gaar ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa si aad ah u dooneysa 35 sano jirka kooxda kubadda cagta ee Wolves iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta ee Portugiiska ninka lagu magacaabo Ruben Neves. Arsenal laacibkan ayaa suuqa ay ka dooneysaa, waana mid da ah oo 35 sano jir ah, Ruben Neves. Isla wararka Arsenal haddii aynu sii fiirinana, Gunners ayaa diiradda saareysa laleeyahay Manuel Locatelli, 23 sano jirkan kooxda kubadda cagta Sassuolo ka tirsan ah. Wuxuu qayb uu ka ahaa xidigihii xulka qaranka kubadda cagta Italy ee kula guuleystay Eurogii xulka qaranka kubadda cagta England finalka ay ku garaaceen. Sidoo kale laacibkan Manuel Locatelli Arsenal waxay cadaadis ay kala kulmeysaa kooxda kubadda cagta Juventus oo xidigan sidoo kale lala xiriirinayo. Arsenal ayaa diiday dalab 25 ilaa iyo 30 milyan oo kaga yimid kooxda kubadda cagta Aston Villa, kaasi oo la xiriiray 20 sano jirka qadka dhexe kaga ciyaara kooxdaasi kubadda cagta ee Arsenal ninka lagu magacaabo Smith Rowe. Daayarkan mustaqbalka ifaya kule kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana Aston Villa dalabaadkaasi kasoo gudbisay kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku celisay 25 ee miiska soo saarta, 30 ay kusoo xijisay. Arsenal way iska diiday. Arsenal ayaa dooneysa inay haysato ciyaaryahanka qadka dhexe iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta England ninka lagu magacaabo Joe Willock, kaasi oo xiise ka helaya kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Chelsea ayaa qorsheynaysa si ay kula soo wareegi lahayd laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann, oo qayb ka noqon karo xidigaha laga fasaxaya xil ciyaareedkan garoonka Camp Nou, iyadoo sidoo kale Chelsea lala xiriirinayo laacibka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Marka haddii laacibkan lacag ay ku bixiso Chelsea, waxaa dhib ku ahaan kartaa leeyahay in Haaland ay sidoo kale ay soo qaadato. Tottenham Hotspur ayaa diiradda saareysa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Southampton iyo sidoo kale England ninka lagu magacaabo Danny Ings. Harry Kane kooxdan ka tagaya, marka booskiisa min ciyaaryahan buuxiya Tottenham u baahan tahay. Marka weeraryahankan kooxda kubadda cagta ee Southampton ay u dhaqaaqaysaa, sida maanta ay soo xiganayso majalada The Telegraph. Kooxda kubadda cagta Spurs iyo sidoo kale Manchester United ayaa doonaya inay la soo saxiixdaan daafaca xulka qaranka kubadda cagta Argentine ninka lagu magacaabo Cristian Romero, kaasi oo qayb ka ahaa xidigihii Copa America kula guuleystay xulkiisa qaranka kubadda cagta ee Argentine. Marka hadda Manchester iyo sidoo kale kooxaha Tottenham Hotspur oo kabada dhisan horyaalka Premier League ayaa laacibkan aad u doonaya. Laacibkan difaacashadiisu aad ay u wanaagsan tahay. Marka hadda Tottenham iyo Manchesterna laacibkan saf ugu jira sidii ay kusoo qaadan lahaayeen. Manchester United ayaa ku dhow inay heshiis shakhsi ah ay la gaarto daaficii xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka lagu magacaabo Raphael Varane. Kani wuxuu u noqon doonaa riyo urmooda jamaahiirta Manchester haddii ay arkaan Maguire ka garab ciyaaraya ninka lagu magacaabo Raphael Varane. Marka hadda waxaa leeyahay laacibkii Manchester wada hadalo u socda oo heshiis shakhsi ah haddii mar uu dhacana, waxa weeyaan laacibkii lasoo bandhigo oo keliya ayaa ka dhibnaanaysa. Marka Manchester hadda laacibkan si sax ay ugu tallaabto oo ugu dhaqaaqday, iyadoo horyaalka Premier League ama horyaalada kale Yurub oo kale inay furmaan wax yar ay ka harsan tahay. Marka suuqa kala iibsiga marka sidaasi kooxaha ay aadka ciyaaryahanada ay kaga sameynayaan inay kula wareegaan. PSG na waxaa la leeyahay waxay qarka ay u saaran tahay inay ku dhawaaqadaba saxiixa kooxda laacibka kooxda kubadda cagta ee AC Milan ninka lagu magacaabo Donnarumma. Golayahan xulka qaranka kubadda cagta Italy uu ku hogaamiyey tartankii Euro, xitaa waxaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa ee tartankaasi, golaayihii ugu fiicnaa tartankaasi. Xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga sanadihii ugu dambeeyey sidaas ma aynin wax badan uu ka bedela. Marka hadda kooxda kubadda cagta ee PSG lala xiriirinaya. Sheekadu ay dhaafto laacibkan inay ku dhawaaqdo keliya ka dhiman leeyahay kooxda ka dhisan Faransa ee PSG. War waxyaabahaasi ayaa maanta suuqa kala iibsiga ugu waaweynaa. Waan naga intaa maanta barnaamijka tan iyo kiisa xigay intaynu ku kulmi doono, nabaddiiniyo.